Teeda kale, rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, caawa bishaaradu waa badan tahay. Haddii aad 20 sano dhiiggiina la daadinayo oo aad ku noolaydeen murug, haddaad ku noolaydeen, caawo farxa, caawo iska tirtira ilinta, boorka iska hargufa, madaxiina kor u qaada. Cizi baad leedihiin, cizi baad ku nooshihiin. Isbiruu wa abshiruu. Rasuulku wuxuu lehy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dhiiggiinan la daadinayo ee la xalaalaystay, haddii aad u malaysaan inuu bilaash ku baxahayo oo aanu soo laabanaynin oo sidaa uu ku baaba'ahayo, abadan ma dhacayso. Rasuulkaa noo cadaynaya, asaadiq almasduuq. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, fi ddimaa. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waa dhiiggan masaakiinta ahee har iyo habeen daadanayo. Laba xaq ayaa jirta, kala ogow. Labada xaq waxa weeyaan xaqa ay isku leeyihiin addoomaha iyo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada. Addoomaha xaqa ay isku leeyihiin, shayga ugu horeeya ama xaqa ugu horeeya ee maalinka qiyaamaha miisaanka la saarahayo oo la iska xisaabinhayo waxa weeyaan dhiigga, siduu rasuulku noo sheegahayo: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Laakiin xaqa uu ku leeyahay Ilaahay addoommadiisa, shayga ugu horeeya ee la xisaabinayo waxa weeyaan salaada weeyaan. Waanu soo sheegnay taa, salaada waa nuur ayaanu ku sheegnay, salaada weeyaan. Marka dhiiggaaga hadur maaha, waa shayga ugu horeeya maalinka qiyaamaha lagu xisaabinayo. Adiga xisaabso, isbir, asabru cinda sadmati aluulaa, ku sabir, dhiiggaagu yaanu hadur noqonin. Mideeda kale, u ballanqaad rasuulkaaga kariimka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aliimaanu waalcamalu saalix, in aad ku sifaysan tahay adiga iyo ilmihiinuba, inaad ku sifaysan tihiin iimaan iyo camal saalix ah. Dhiiggaaga islaamka waxa weeyaan dhiiggaaga wuu badbaadiyey, cirdigaaga, sharafkaaga, hantidaada, maalkaaga, jirkaaga, waxaasoo dhan Ilaahay kuu badbaadiyey. Islaamka darti ayaa lagugu badbaadiyey. Islaamka maxaa loo keenay? Rasuulka ugu keenay badbaado weeyaan, badbaado weeyaan. Laakiin shareecadan idinku dhaqaaya, dhiiggiina waa daadinaya. Yaa loogu tagaa Xamar haddii habeen walbo 200 oo ruux la dila? Yaa loogu tagahayaa? Bishaarayso, xadiiskan kalena ku bishaarayso. Rasuulku wuxuu leeyahay: yajii'u almaqtuulu mutacalliqan bilqaatil. Kii la dilay ee maqtuulka ahaa, gardarada lagu dilay ee mu'minka ahaa, ayaa iman haya maalinka qiyaamaha, walow caloosha ha ku jiro, uurka hooyadii ha ku jiro, janiin ha ahaado, 4 bilood, 5 bilood ha jiro hadduu doono. Maalinka qiyaamaha haddii lagu dilay gardarro, wuu iman hayaa isagoo ku dhegan qaatilkii dilay. Yaa baray? Allahu subxaanahu wa tacaala. Allah, Ilaahay baa u sheego, Ilaahay baa baray. Qofka dhiiggiisa daadiya maalinka qiyaamaha ka baxsan mahayo. Yajii'u almaqtuulu mutacalliqan bilqaatil wa awdaajuhu tashkhubu damah. Caddayn ma u baahna, caddayntiisuu wataa wiilka. Maxaa caddayn ku ah? Maxaa xujo ku ah? Kiiskaaga maxaad ku caddaynaysaa inuu ninkaa dhiiggaagii daadiyey? Dhiiggiibaa qubanhaya, markhaatigiisii wuu wataa, looyar ma u baahna. Yaquulu: yaa rab, sal haada fiima qatalanii, muxuu igu dilay ninkan, bal weydiiyey. Waxaa iman haya qaatil ay ku dhegan yihiin 100 ruux. Maalinkaas maalin halisa weeyaan. Mid ay ku dhegan yihiin dhowr boqoloo ruux, mid ay ku dhegan yihiin dhowr kunoo ruux. Imise weeyaan? Maalinkii aynu ka soo qaxnay ilaa iminka 20 sano ku dhow, odayga qoriga wata ama wiilka qoriga wata ee ku gaboobay, kii 20 jir qori ku qaaday, maanta waa 40 sano weeyaan. Intaas uu dhiig daadinayay, uu jid istaagnaa oo uu dad dhacayay oo uu dhiigga walaalihii muslimiinta u daadinhayay. Dilka waxaa ka sii daran dulmiga kale ee lagu hayo iyo argagaxa lagu hayo iyo rucbiga lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. Intaasoo dhan dulmi ku bixi mahayaan. Marka maalinkaas waa maalin cadaalada. Bishaaraysta, isbiruu wa abshiruu, dhiiggiinan hadur maaha, meel cidlaa ku dhici mahayo, Ilaahay agtiisa qaali baad ku tihiin. Bishaaraysta. Waxaan idin leeyahay laakiin idinka, ittaquu dacwata almadluum, ittaquu dacwata almadluum, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War dadkaan aad dulminaysaan ee masaakiinta ah, hubka aan haysin, maatada ah, war u naxariista, war dacwadooda ka baqa. Maxaa wacay? Ilaahay iyo dacwada ninkan.
Wax u dhexeeyo xijaaba haba yaraatee malaha. Afka hadduu kala qaado oo uu gacmaha kor u taaga, Ilaahay wuu aqbalahayaa. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga aad ku samaynaysaan adduunka maalinka qiyaamuhu mugdi idin keenahaya. Waa maalinka loo baahan yahay iftiinka weeyaan. Laa tadlimana ida maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Allah Allah, dhan walba wax waana loogu sheegay. Haddii aad awood leedahay oo aad qori haysatid oo aad kaaba qabiil tahay, kaaba guruub tahay, kaaba xisbi tahay, ha dulminin masaakiinta danta yar, ha dulminin, ha ka saarin guryahooda, ha ka saarin habeenkii, ha kaa seexdaan guryaha, ha ku duminin. Faulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga wuxuu ku laabanhayaa oo aakhirkiisu uu yahay shalay. Qofka dulmiga sameeya wuu shallaynayaa maalinka qiyaamaha. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Indhahaagu way jiifaan. Guri intaad 10 ruux ku dumisay ayaad seexanaysaa, haddana indhahaada muggoodaad ku seexanaysaa, kaannamaa adoonan waxba samaynin oo wax soo islaaxiyey. Waalmadluumu muntabihun, ogow, laakiin kii aad dulmisay wuu oynayaa, wuu soo jeedaa, wax uu qabto ma laha, ciilkaambinayaa, Ilaahay buu baryaayaa. Yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Intaas wuu ku inkaarayaa, Ilaahay buu gacmaha kor ugu taagay oo uu baryaaya oo uu leeyahay: Ilaahu kuwa naga qabo. Ilaahayna wuu soo jeedaa. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Walaalayaal, waxaad tihiin ulul amrigii ayaad tihiin. Ilaahay baana amray in aan idin ateecno oo waanu ku khasbannahay. Waxaad tihiin culimadeennii. Ilaahay baa derajadiinii kor u qaaday oo kitaabkiisa kariimkaa noogu sheegay markii uu yidhi: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka in badan baad dheertihiin. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu idin gaarsiiyey heer ambiyada maahane ayaan qof kale uusa gaaraynin, markii uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: alculamaau warahatu alambiyaa. Culimada waa kuwa dhaxlay oo jooga booskii ambiyada. Darajadaa sare wuxuu Ilaahay idiin siiyey waxa weeyaan inaad noo qabataan oo aad ummaddiina, shacabkiina Soomaaliyeed aad u qabataan waxay ambiyadu u qaban jireen ummadahooda. Waana la og yahay oo waxa weeyaan in aad badbaadisaan dhan walba, inaad ka badbaadisaan xagga jahliga, inaad ka badbaadisaan dulmiga, inaad ka qaadaan dhiiggooda iyo xoolahooda, inaad badbaadisaan oo aad ku badbaadisaan kelimadda laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysa waxa weeyaan waxa nabiyaalka ay ka sugahayeen ummadooda. Walaalayaal, waanu idin jecel lahay, waanu idin ixtiraamaynaa, haddaad tihiin xukuumad iyo haddaad tihiin cidda ka soo horjeeda. Giddigiin macallimiinteennii baa tihiin, Qur'aanka idinkaana soo baray. Culimadeennii baa tihiin, cilmiga idinkaana soo baray. Madaxaad noo saaran tihiin. Laakiin waxyaabaha aanu idinka sugaynaa waxyaabo waaweyn weeyaan, waa waxyaabo xaq aan u leenahay annaga. Waxaan tirsanaynaa in aan dulmannahay oo aanu ku dulmannahay dhexdiina, inaan ku dulmannahay dhiiggeenii 24 saac har iyo habeen in dhexdiina uu ku daadanhayo, sababtiinana in uu u daadanhayo. Walaalayaal, maxaa keenay maanta gabadheennii xijaabneed, hooyadeennii xijaabneed, dhib iyo dheefba ku asturneed gurigeeda, in ay maanta bannaanka u soo baxdo oo ay dawarsato reeraha, ay dawarsato, in ay ragga dhex seexato geedaha agtooda, inay geedaha hoostooda inay la seexato, in ay weydo hoygii ay Ilaahay ku caabudi lahayd oo ilmaheeda ay ku korsan lahayd? Maxaa keenay idinkoo jooga? Maxaa keenay? Maxaa keenay in aanu noqonno yadu suflaa, annagoo aanu nalagu yaqaanay in aanu nahay alyad alculyaa? Sow idinkiina baray maaha alyad alculyaa khayrun min alyadi suflaa? Gacanta sare waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose. Caadi ahaan uma aynaan lahayn in aan dawarsano oo aanu tuugsanno oo aan dowladaha jaarka ah aanu tuugsanno oo aan maalin walbaba aanu saarnaano shaashadaha. Walaalayaal, masaakiintaas Hoostiina.